Waa Garaadlaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasii ooyaya afarta jehe ee dagaal ee lagaga soo qaadayo magaaladii Laascanoodi. Waa kaa ka ooyaya mujrimkii ugu weynaa ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ee Dhulbaanto halaagay, ee Dhulbaanto qabriyada ku guray. Waa kaa sii ooyaya. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeysayaashii Isaaq miyay maanta Daarood soo daakhilay? Nimankii Harti Biriq isku sheegayay waa kuwa kasii ooyaya. Qodhi Garxajis, nimankii cabsi cabsida ahaa yaa ee magaalooyin. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alle iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn kasoo hadalo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo in afka furtay kana ooyaya magaaladii Laascanooday le hanugu soo weerarina, duulaan idinkuma nin, hanugu soo duulina. Oohinta ka dhacaysa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysa. Hadda waa garaadadii looga taag waayey war nabadda qaata ee markii dagaal aanu isku raacnay, dagaal diyaar aan u diyaar garownay, ayaa waxaa magaaladii Laascanood oohin afka furtay Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasii ooyaya duulaanada culus ee lasoo qaadi doono, ee lagaga dhufan doono Buuhoodle, ee lagaga dhufan doono Fiqi Fuliye, ee lagaga dhufan doono Baran, ee lagaga dhufan doono Laascanood. Afartaa furumoodba huwanta laga holcinayo. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu furtay, oohintiisi waa la aamusin kari waaye. Waxuu kasii ooyayaa duulaanada culus ee la qaadaya ee afarta jaha ee laga babinayo ayuu kasii ooyaya. Inteebabaa garaadada beesha Dhulbaanta nabad lagu baaqayay, dhegtaana intay ka maqlaan dhegtaana ay ka sii daayeen, ay iminkana usoo urursanayaan, usoo xamaam urursanayaan magaalada Ceergaabahayd. Magaalada Ceergaabahayd waa halka aad ku jabaysaan, huwaney. Magaalada Ceerigaabo waa halka aad ku jabaysaan. Ama rag calooshiistayaal shaqaystayaala dibadaha ka keensada ama ha ka keensanine, magaalada Ceergaabahayd mar kale ayaan isku arkaynaa. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaa sidii magaalada Laascanood oo kale. Waxaad moodaysaa magaalada Ceergaabahayd inay Harti leeyihiin. Harti ma laha magaalada Ceerigaabo. Harti adeer waa laga saaray. Sidii waagii hore Harti looga saaray ee lagu dhangadeeyey ayaa maantana Harti lagu dhangadaynaya. Waxaa idinka raaca, wallaahi haddaad qoomameyn weydaan, been baan idiin sheegay. Magaalada Ceerigaabo waa halka ay Daarood oo dhan ay ku jabayaan. Intaad halkaa ku maqantihiin aad ku mashquulsantihiin, annagu magaaladii Laascanood iyo Buuhoodle qacantaan ku dhigayna. Labada yaroo xumee huwanti kasoo shidaal qaadanayso qacan biraan ku qabanaynaa. Dagaalo culus baa la qaadi doonaa oo laysku hoobto. Afarta jihaaba huwanta waxaa lagaga qaadayaa dagaalo culus, hadday noqoto Baran, hadday noqoto Fiqi Fuliye, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Buuhoodle, afartaaba waa lagaga dhirbaaxaya. Markii ay maqleen dagaal baan wada qaadanay, yaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oo intiis waa la aamusiin kari waay, waa qaab wabaadaasuu ka hayaa magaaladii Laascanood. Garaadlaawe, ummadda yaryar ee dabka aad ku soo guraysay, yaa miyaad maantana aad leedahay waan ooyaya? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalkaa ay Dhulbahanta ay iyo Warsangele ay qaateen, ay yidhaahdeen magaca Harti baan ku dagaalamayna oo magaca Harti baan kusoo gelaynaa magaalada Ceerigaabo, welcome baan idin leenahay. Waxba adeen, waxba ha la hadhina. Wax alliya waxaad la hadhaysaan oo haba yaraatee ma jirtee. Magaalada Ceerigaabo adeer raggii lahaabaa jooga. Magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa iskale, ama diida ama doona, ama shuma ama ha shumina. Magaalada Ceerigaabo mar kale ayaynu ku kala baxaynaa. Markii horena waynu ku kala baxnay, iminkana haddana mar labaad ayaynu ku kala baxaynaa. Adeer, magaalada Ceerigaabo ninkii lahaa waa kaa jooga. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaan igu soo orad, laakiinse Ceergaabo ma aha. Wallaahi waa halkaad ku dhammaan lahaydeen, waa halka qabriyadiinna mar kale laga qodi lahaayoo xabaalwadareedoo midhan laydinkaga samayn lahaa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxaad moodaysaan afartii buurood ee magaalada Laascanood labintii 25-kii Ogost ayaad ka seexan kari weydeen. Dhulbaantoos tiraadeen mar waliba waa la guulaysanayaa oo mar waliba waa iid ma aha, mar walba iid maaha, mar walba lama guulaysanayo. Soo socdaan idin leenahay. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax karitay. Wa geesiyaastii Isaaq miyay maanta ay soo daakhilay? War halkaa niman Habar Yoonisa la idhaahdo oo Garxajisa oo Muuse Ismaaciila ayaa adeer dega.
Habar Jeclaad iska celin kara weyday Dhulbahantow oo cabadeedii kaga sii daysay. Markaasaad maantana waxaad aad isku doodoonanaysaa nimankii Garxajis oon garna gelin, garna aanay ka bixin. Dagaal mooyaane wax kale oo Ilaahay barayba aanu jirin. Reerka Garxajis la idhaahdo, dagaal mooyaane Garxajis wax kale oo Ilaahay uu baray oo haba yaraatee horta ma jirto. Nimankaa Garxajis baa la idhahdaa. Ya niman hoygooga lagu soo dhicdhici karo ama niman la daadaansan karo maahe. Haddaad ka joogi weydaan, wallaahi waxaanu aragnaa Garxajisow ilaa Baran ilaa Furamtulaascanood, wallaahi cagta miriyey baanu arkaynaa. War hoy, nimankaa Garxajis baa la idhahdaa. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. War geesiyaashii Garxajis miyaad maanta Dhulbaantoo daakhishay? Haddaad idinku macalaahartay aad sheegateen, nimankaa waad taqaanaa. Nimankaasi niman kaftama maaha, niman hoygooga lagu doonan karo ama gardaracad lagu soo duuli karo maahe. Wallahi waynu suurannahay. Isaaq maantuu Midoobay, dagaalkaa Ceergaabo waa loo Midoobay. Ballantu waxa weeyaan in Buuhoodle qacanta lagu dhigo, Baran qacanta lagu dhigo, Fiqi Fuliye qacanta lagu dhigo, Laascanood qacanta lagu soo dhigo. Waxba ha ooyi, waxba shubinka yaani ku dhaafi. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, oohinta iska yaree, oohinta iska yaree. Waxba yaanay dhalfadu intaa ku sii leekaan. Dhulbaanta isagaa looga taag waayo. War fadhi, war nabadda qaad. Dhulbaanta nabaddi waa ku kibray, laakiinse Dhulbaanta waxaa la yidhi wanaag waxba kuma leh. Dhulbaanta in madaxa dhulka loogu istaajiyo Habar Jeclaa taqaanaa. Dhulbaanta qarnigiiba mar buu waasha, markuu waashana Habar Jeclaa miirka dhulka ugu celisa. Laakiinse markan Habar Jecle iyo Garxajis baa miirka kuugu celinaya. Halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, halkan oo lagaaga dhirbaaxaya, xagga sarena oo lagaaga soo dhirbaaxaya. Halkaad mari, halkaad mari. Huwantu meeshay keliyaatay ka dagaalamayso, furunta quraatay ka dagaalamayso bay xoogga saarta. Soo socdaan idin leenahay. Qaniimooyinka aad wadaan iyo inamadaa yaryar ee mar labaad dabka lagu gurayo, dee halkay kuwii hore maray waa la yaqaanaa. Aakhiruun baa loo diraya. Qaar dhaawac ahaan baa lagu qaban, qaar maxaabiis ahaan ayaa loo qaban. Hubka aad wadataanna dee waa qaniimo, waa dekadii qalanlayd. Soo wadaan idin leenahay. Hubka noocyadiisa culus soo wada, waa qaniimooyin hor leh oo na soo gaadhaya oo ka soo degaya dekada qalalan ee Ceergaabo. Ceergaabay ka soo degaya, waa dekadii qalalnayd ayay ka soo degaya. Soo socdaan, soo socdaan idin leenahay. Ninka joog laga waayo, soo jiibsaa laga hela, soo jiibso ayaa laga helaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaga ooyayo magaaladii Laascanood hayd oo ka sii cabsanayo afarta duulaan ee culus ee lagaga soo qaadayo afarta jiho, isagoo kasii ooyaya. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasii ooyaya afarta jihe ee dagaal ee lagaga soo qaadayo magaaladii Laascanoodhayd. Waa kaa ka ooyaya mujrimkii ugu weynaa ee Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee Dhulbaante halaagay, ee Dhulbaante qabriyada ku guray. Waa kaa sii ooyaya. Waxaana libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Wargeysayaashii Isaaq miyay maanta Daarood soo daakhilay? Nimankii Harti Biriq isku sheegayay waa kuwa kasii ooyaya qodhi Garxajis. Nimankii cabsi cabsida ahaa yaa ee magaalooyinkooga iska daa in la weeraree riyo macalaan lagu weerari karay, waa kaa kasii ooyaya marka ay maqleen Garxajis cabsi cabsi. Oo idinka arkaya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaacay, xaarkiibaa dhaafaya. Afarta jihaba huwanta waa laga babinaya, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Fiqifuliye, hadday noqoto Baranba, intaba cagtaa la marinaya. Warsan jeedal, Warsangeli jeedalkiisii Muuse Ismaaciil waa u diyaariyey. Dhulbaantana xabadda baryaha lagaga garaacaya. Warsanna Warsangelina jeedal baa lala dhacaya. Muuse Ismaaciil jeedalkii waa u wada diyaarsaday. Wac wac wac, markaasuu miirsadaa Warsangeli. Warsangeli dabka waxa ku guraya yaa Dhulbahantaa dabka kusoo guraya. Waxaa la war hoygaaga nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saar. Hoygoogii waxaa ka saaray Warsangeli, Dhulbahantoo bixin waayey. Magaalada Ceerigaabo adeer raggii lahaa ee qoodh ahaa waa kuwaa jooga adeer. Qoodhii baa joogta, raggii magaalada lahaa ayaa jooga adeer. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaa waa magaalo Isaaq. Afarta dhinacba Isaaq baa kaga hareeraysa, afarta dhinacba Isaaq baa ka xiga. Ma waxaad moodaysaan magaalada Ceerigaabo tuuladii yareed ee xumeed ee Laascanood ee afarta buurood ku yaalla baad moodaysaan Dhulbaantoon aad idinku aad lahaydeen? Magaalada Ceerigaabo Harti wixii ka raacay waa la ogaa. Waagii Harti wixii ka raacay waa tii la ogaa in.
Kabalaan lagaga saaray magaalada Ceerigaabo, in la xasuuqay, in banaanka cad laga dhigay, in la tusay inaanay iyagu magaaladan aanay lahayn. Markaa waa ti lagu kala baxay. 93-kii baa la soo celiyey. 93-kii wixii ka dambeeyey oo iminka aanu ku jirno 25, 2025-kii, marti bay ku degnaayeen magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta iyo Warsangeliba marti ayay ku haayeen. Si edable way ugu noolaan waayeen. Waxaa lagu yidhi: "Dareera, halkaad ka timid waa taqaanaa, meeshaan ka imid ma ilaawo." Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay qaadayaan "Meeshaan ka imid ma ilaawo." Nimankii Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil bannaankay dhigeen, bannaanka waleeya bile. Nimankaasaa doondoonatay idinkoo Habar Jeclo markii horeba aad iska celin kari laadihiin oo itaalkiinnii uu ahaa Daaroodo soo gurmo yaa ayaad maantana Garxajis aad doonateen oo haddana aad tidhahdeen Daaroodo ii soo gurmo. War dhinac walba iskaga soo gurmada. Aakhirka nin kastaaba deegaankiisa iyo dhulkiisa isagaa difaacaya. Magaalada Ceerigaabo aakhirka si kastuu dagaalkaas u socdo, adar wuxunba magaalada u hadhaya nimanka iskale, nimanka Muuse Ismaaciil la idhaahdo. Yaa ilaahoo ka saara mooyaane, ashaata wallahi inaanu ka saarin magaalada Ceerigaabo. Iyagaa iskale, waa xuduntoodii, iyagaa le. Inta Ilaahay ka sokaysa Muuse Ismaaciil baa laabta u garaacanaya. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.